Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Norwegianka. Magacaygu waa Xasan, cashirkuna wuxuu naga imanayaa goobtan YouTube-ka ku leenahay Xasan Kurani. Hei alle sammen. Velkommen til norskkurset. Jeg heter Hassan og kommer fra Somalia. Skal vi ta kapittel 1 i dag. Du kan se alle videoene mine på mine YouTube-kanal. Og dette heter Hassan Korani kanal. Det er lett å finne. Bare gå til YouTube-kanal og skrive Hassan Karani, så det blir enklere for deg å finne ut hvordan mine YouTube finnes i YouTube. Takk for det. Velkommen tilbake. Dib u soo dhawaada mar kale. Hvor er du fra? Baan maanta dhe, halkeed ka timiday, halkeed ka soo jeedaa? Okay, waa P O capital N ina. Jeg er lærer. Jeg er lærer. Waxaan ahay macalimad. Anne. Hei, jeg heter Anne og er lærer. Hva heter du? Anna baa tiri, hei, nabad. Jeg heter Anne. Waxaa la yidhahdaa Anne og ama Anna bay inta ba odhanayaan, og er lærer. Waxaanan ahay macalimad. Hva heter du? Hva heter du? Du waa inaad haddaad du tiraahdo suuliga ayay noqonaysaa, marka waa inaad du tiraahdo. Hva heter du? Okay, Monica. Jeg heter Monica. Anna, hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Monica. Jeg er fra Polen. Waxaan ka soo jeedaa maan ka yimiday Poland. Anna, hva heter du? Hva heter du? Magacaa? Safer baa yidhi, jeg heter Safer. Anna, hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Halkeed ka timiday, halkeed ka soo jeedaa? Jeg kommer fra Somalia. Jeg kommer fra Somalia, ayuu Safar yidhi markaa. Men, laakiinse, Safar wuxuu yidhi, jeg kommer fra Somalia, men nå bor jeg i Norge. Laakiin imika waxaan ku noolahay i Norge, Norway baan ku noolahay. Pablo. Hei. Haiva. Hei. Pablo. Jeg heter Pablo. Hva heter du? Haiva. Jeg heter Haiva. Jeg kommer fra Irak. Pablo baa yidhi, jeg heter Pablo. Pablo baa la yidhaahdaa. Hva heter du? Magaca? Haiva ayaa tiri, jeg heter Haiva. Magacaygu maxaan ku dhaha Haiva weeyi. Jeg kommer fra Iraq. Waxaan ka soo jeedaa ama ka yimiday Iraq. Hvor er du fra, Pablo? Pablo, halkeed adigu ka timiday? Pablo wuxuu yidhi, jeg er fra Argentina. Argentina, Argentina ayaan ka yimiday. Hvor bor du? Hvor bor du? Halkeed ku nooshahay? Haivay. Haiva tiri, jeg bor i Fjordgata. Jeg bor i Fjordgata. Waxaan ku noolahay i Fjordgata ayaan ku noolahay meesha la yidhaahdo. Sammendrag waa lasoo gaabiyey markaasi, waa summarygii oo la yidhahdo sammendrag, waa lasoo gaabiyey sammendrag. Safar er fra Somalia. Safar wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya. Han snakker Somali og italienska. Wuxuu ku hadlaa Soomaaliga og italienska iyo Talyaaniga. Monica er fra Polen. Monica waxay ka soo jeedaa Poland. Hun snakker, waxay ku hadashaa, hun waa iyada, hun snakker waxay ku hadashaa polsk, Polishka ama luqadda Poland ee Polish ayaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahay, polsk og tysk. Waxay ku hadashaa markaasi Polishka iyo Jarmalka ayay ku hadashaa, polsk oo tysk.
Anna er fra Norge. Anna waxay ka soo jeedaa fra Norge, Norway. Hun snakker norsk og engelsk. Waxay ku hadashaa norsk, luqadda Norwegianka ayaa la yidhahdaa norsk, og engelsk iyo Ingiriisi. Pablo er fra Argentina. Pablo wuxuu ka soo jeedaa Argentina, Argentine, og snakker spansk. Waxaana uu ku hadlaa Spanska, luqadda Spanishka. Haifa bor i Fjordgata. Waxay ku nooshahay markaa i Fjordgata ayay ku nooshahay, magaala la yidhaahdo ama tuulada la yidhaahdo. Hun er fra Iraq. Waxayna kasoo jeedaa Iraq. Og snakker arabisk. Waxayna ku hadashaa Arabisk. Snakker waa speak, waa hadlida. Her kan du se et bilde fra Norge, og dette er veldig fint bilde. Waa sawir baa halkan ka arkaysaan, waa sawir aad u qurux badan. Greit. Nå bor vi i Norge. Iminka waxaanu ku noolahay Norge. Her kan du se tre menn med et barn med barnevogn. Ja, dette er barnevogn, og det er sykkel. Og det er litt sånn greit når du ser bildet. Sawir qurux badan. Kanskje dette bildet ble tatt i sommer. Dette er ikke vinter. Sawirkan lama qaadin xilli, maxaan ku dhahdaa, vinter ah, maxaan ku dhahdaa, qabow ah, laakiin waxaa la qaaday sommer. Dette bildet ble tatt i sommer, ikke vinter. Ok, velkommen tilbake. Kapittel 1 oo ah markaas C ayaan dhiganaynaa. Hva heter du ayaa, maxaan ku dhahdaa, bartan kuwiin ku qoran, laakiin waxaan dhiganaynaa hvordan staver du det? Hvordan staver du det? Sideed u higaadisaa? Sideed u higaadisaa? Aad xabad xabad u kala sheegi kartaa. Spell garee, higaadi. Markaa man waa nin. Hei, nabad. Monica: hei. Man: Hva heter du? Magacaa? Monica: Monica Novak Jensen ayaa la yidhahdaa. Man: Er du Monica med K eller C? Waxaa tahay Monica oo ku bilaabmaysa markaa ku jirto markaa K ku jirto, ka ku jirto mise C ku jirto? Eller. Monica tiri med C, C baa ku jirta. Man, ninkii baa yidhi: Hvordan staver du Novak? Markaasa Novak, sideed Novak ugu u yeedhisaa? Monica baa tiri: Unnskyld, raalli noqo, jeg forstår ikke, jeg forstår ikke, maan fahmin. Kan du si det en gang til? Mar kale ma ku celin kartaa? Kan du si det en gang til? Mar kale ma ku celin kartaa? Man baa yidhi: Hvordan staver du Novak? Sideed u yeedhisaa Novak? Skriver du N U V? Ma saasaa u qortaa? Monica tiri: Nå forstår jeg, imika ayaan fahmay. Nå forstår jeg, imika ayaan fahmay. Jeg skriver N U W A K. Saasaa loo haada ayaa loo yeedhiyaa. Man baa yidhi: Mange takk, in badan baad mahadsan tahay, macnaha thank you very much. Mange takk. Velkommen, Monica. Monica, soo dhawow. Monica ayaa tidhi: Takk skal du ha, ee aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid. Takk skal du ha, mahadsanid. Amaan baa yidhi, ama ninkii baa yidhi: Hvor kommer du fra? Halkeed ka soo jeedaa? Monica ayaa ama waxay tidhi: Fra Poland, Poland ayaan ka yimiday. Halkan saad ku arkaysaan waa magacyadii. Etternavn, etternavn waxaa la yidhaahdaa magaca ugu dambeeya ee familiga ee ugu dambeeya. Mellomnavn, mellomnavn waxaa la yidhahdaa magaca dhexe. Fornavn na waxaa la yidhahdaa magacaaga ugu horeeya. Sidaasay noqonaysaa. Monica Novak Jensen. Nationalitet. Nationalitet waa qofku halkuu kasoo jeeda, waa Polska. Polska. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii cashirkeena ayaan soo gaadhnay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Vi kommer til slutten av foreleksen heute, og takk for det. Vi vil komme tilbake i morgen og kanskje neste uke. Ha det bra.